Wallaahi waxaa la odhan karaa dee kolley dowladihii naga horreeyey duruufo unbaa haystay iyo in dee uusan Ilaahay ku ilhaaminin in kusoo dhicin in ay hawshaas loo dabaaldego. Laakiin annaga laftanadooda duruufahaas qayb ahaan wayna haysteen oo dhowrkii sano hore maanaan u dabaaldegin. Sanadkii hore ayuu golaha fulintu arrintan ansixiyey, fikirka la keenay la ansixiyey markaa in loo aqoonsado 15-ka Dharabley ama 23-ka January in loo aqoonsado
maalinta deegaanka.
Deegaanka, dowlad deegaanka. Waxay bixinaysaa laba sawir bay bixinaysaa. Mid waa mid oo sawir guud oo ah in dadkani ay dad meel kale jiraan ahayn, dad Soomaalinimadu dee Ilaahay baa Soomaali inaga wada dhigay, inaan Soomaalinimadaas ku faanno oo dee qofna mataqaana dadkiisii iyo dadnimadiisii iyo dhiiggiisa dheecaankiisa kama cararo. Marka in taas si guud Soomaalida inay meel kale jirin oo dadku uu dad yahay dad hoosta iskaga xidhan oo dadku waxyaaba siyaasadda ku saabsan oo dadku ay arkayaan wuu jiraa, laakiin in wax badan la wadaago si guud.
ayna kala Waxaa la isku diidan yahay waxa la wadaagay inay ka badan tahay.
Ka badan tahay ayay muujinaysaa horta taasi.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sanadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imaanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: kasoo qaadista eeraboorka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sanadkan qiimo dhimis lagugu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama kuwa dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horreysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'iidaysanaya. Wixii faahfaahin intaasi dheer, kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Gabagabadii barnaamijkeenna waxaan halkan kula kulannay oo madaxtooyada deegaanka Soomaalida ka mid ah wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Doctor Xuseen Qaasim. Doctor Xuseen, aad baa ugu faraxsannahay inaan mar kale ku kulanno Jigjiga. Bal waxaad sawir guud ka bixisaa munaasabadda maanta halkan aad ku qabateen iyo dadkii faraha badnaa aad casuunteen waxaa idinka dhignay.
Waad mahadsan tahay, Nuur iyo bahda SSTV. Sida aad sheegtay, maanta waxay ahayd maalin weyn oo la xusayey 32 guuradii xilligii deegaanka la asaasay, oo la odhan karo dhab ahaantii bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan waxay heshay dowladnimo iyada gaar u ah oo astaamaheedii wadata ayay heshay la odhan karo. Dowladnimadaas dastuur ay samaysatay, calan dowlad deegaanka Soomaalida uu samaystay, institutionskii dowladda lagu yaqiinay oo baarlamankii iyo golihii fulinta iyo maxkamadihii ay samaysteen. Marka nidaam dawli ah oo rasmi ah maalin ay samaysatay weye. Marka waxaa la odhan karaa waa maalin weyn. Markii taariikhda dib loo jaleecana, bulshada Soomaaliyeed shan maamul oo kala duwan oo dalka Itoobiya ku kala fiirsanayd oo raasgeysyo la odhan jiray, marka shantaa raasgeys intii la isu keenay hal maamul ay dhistaan oo Soomaali wada leedahay waa arrin weyn weeye. Dabcan xuskan waa xuskii labaad weeye. Hadda ka hor duruufuhu mayna saamixin in la xuso. Imaatinka ay yimaadeen waddanka gudihiisa madaxdii ugu sarreysay waddanka oo ku jiro afhayeenka golaha federationka iyo madaxweynayaashii deegaanada, dowlad deegaanada Etoobiya, iyo hogaamin kale oo fara badan oo ka timid Geeska Afrika oo Soomaali badan oo Soomaalida Geeska Afrika ku dhaqan ay mataqaanaa ay ka mid yihiin, waxay ku tusinaysaa mudnaanta ay dowladda iyo shacabkana ay siinayaan maanta inay tahay maalin ku weyn ayay muujinaysaa. Ilaahay si farxad leh oo reereyn leh ayuu noogu dhameeyey xafladdii. Barnaamijyo kaloo harsan oo dabaaldega ah way jiraan, laakiin ilaa hadda si fiican bay wax u socdaan baan oran karaa.
Way mudane wasiir, in aad xustaan oo deegaanka aad maalin u samaysaan taariikha oo la yaqaano oo uu soo bilowday oo calankiisa la ikhtiraacay, dowlad ahaan say idinku dhalatay arrintaasi?
Wallaahi waxaa la odhan karaa dee kolley dowladihii naga horreeyey duruufo unbaa haystay iyo in dee uusan Ilaahay ku ilhaaminin in kusoo dhicin in ay hawshaas loo dabaaldego. Laakiin annaga laftanadooda duruufahaas qayb ahaan wayna haysteen oo dhowrkii sano hore maanaan u dabaaldegin. Sanadkii hore ayuu golaha fulintu arrintan ansixiyey, fikirka la keenay la ansixiyey markaa in loo aqoonsado 15-ka Dharabley ama 23-ka January in loo aqoonsado
maalinta deegaanka.
Deegaanka, dowlad deegaanka.
Oo ah dee maalinkii la askumay dowladnimada 1993dii European calendarka. Marka waxaa la odhan karaa un hadda unbaa fursad loo helay oo sanadkii labaad ba hadda la xusanaya, inkastoo sanad guuradii 32aad ay tahay.
Ay tahay.
Ay tahay.
Ya, haddana markii labaad la xusaya. Marka waxay ka dhigan tahay
Waxaan rajaynayaa un in ay sii ballaarato oo la sii weyneeyo oo dee jiilba jiilku ka dambeeya iyo dowladba xukuumadda xukuumadda ka dambeyso in hawshani ay Ay hawl qaran noqoto oo ay abuurto dareen wadaninimo, dareen midnimo Soomaaliyeed, dareen wax wada lahaansho, dareen wada jir in ay yeelato, dareen lagu muujinayo shucuurtii iyo waxyaabaha la wadaagay iyo astaamihii, sida calanka oo kale lagu muujinayo.
inay kusii dayato, Hawl qaran noqoto. 10 sano oo ka mid ah taariikhda deegaankan hadda 32-ka sannadood maraysa oo xukuumadihii idinka horreeyey dabcan ay ku soo aadeen, calankan deegaanka ee maanta loo dabaaldegayo ee astaanta buluuggaa leh meesha waa ka maqnaa. In mar kale uuna calankaasi meesha ka bixin, shacabka deegaanka wax damaanad qaadayo heli karaan ma jiraa baa isleedahay?
Damaanadqaad dadka waxaa u ah shuruucda u ah dastuurka dowladda deegaanka Soomaalidu. Astaanta calankan oo astaan qaran ah oo la ansixiyey 1993dii ayuu aqoonsan yahay. Way jirtay, waa run, 10 sano oo dhexe in dowladihii hore qaarkood ay iyagoo isle iska dhaadhiciya ka fogaada soomaalinimada iyo waxyaabahan Soomaalida shucuurtooda soo jiita ama lagu yaqaano, ka yar fogaada oo u dhowaada dowladihii markaa ka talinayay dalka Etoobiya, iyagoo isle meesha way ka saareen, laakiin dib baa loo soo celiyey. Waxay kuu sheegaysaa, waxay tilmaan ka tahay taasi in dareenka dadka iyo fikirka dadka iyo waxyaabaha muqadiska u ah dadka Shacabka qiyamkooda ah, in qof mas-uul intuu iska yimaado uu inuu iska tuuri karin.
Qiyamkooda. Una laa ku dhufan karin.
Waqtiga awood hadduu qofkaasu leeyahay oo dowladda gacanta ku haya, waa laga yaabaa in uu dhinac iska yar dhigo.
Wax sameeyo, Waa sax.
Laakiin waxani maadaamuu yahay dareen umadeed, maadaamuu lahaansho umadeed uu ku salaysan yahay, Maadaama uu yahay dee wax muujinaya dadnimadii iyo qiyamkii ummaddan, waa wax uun waxgaradka dambe ee yimaada uu soo celin uun.
Waa kayd mar walba yaal.
Marka waxay kutusaysaa in ay adkaan doonto in qiyamkan bulshadan iyo waxyaabaha calaamadaha u ah ay ku faanaan in calanku ka mid yahay ummaddan isu keenay, in aan meesha laga saari karin si dhib yar.
Su-aasha ugu dambaysa, mudane wasiir, xafladda loogu dabaaldegayay 32 guuradii deegaanka waxaa maanta ka soo qayb galay oo martidiin ahaa oo idinla joogay Soomaalidii Geeska Afrika oo dhan, hadday noqon lahayd tii Gaaris ka timid iyo Wajeer, hadday noqon lahayd tii Muqdisho ka timid iyo dowladdii federaalka ahayd, hadday Somaliland noqon lahayd, hadday Jabuuti noqon lahayd, inta dhan waa idinla joogeen. Dadkaas Soomaaliyeed oo laga yaabo inay siyaasado qaarkood isku diidan yihiin inaad hal meel isugu keentaan, bal ka warran arrintaasi, sawirkay bixinayso?
Waxay bixinaysaa laba sawir bay bixinaysaa. Mid waa mid oo sawir guud oo ah in dadkani ay dad meel kale jiraan ahayn, dad soomaalinimadu dee Ilaahay baa Soomaaliya inaga wada dhigay, inaan soomaalinimadaas ku faanno oo dee qofna mataqaana dadkiisii iyo dadnimadiisii iyo dhiiggiisa, dheecaankiisa kama cararo. Marka in taas si guud Soomaalida inay meel kale jirin oo dadku uu dad yahay dad hoosta iskaga xidhan oo dadku waxyaaba siyaasadda ku saabsan oo dadku ay arkayaan wuu jiraa, laakiin in wax badan la wadaago si guud.
ayna kala jirin Waxaa la isku diidan yahay waxa la wadaagay inay ka badan tahay.
Ka badan tahay ayay muujinaysaa horta taasi. Taas waa dareen guud weeyaan oo mid annagu gooni nagu ama ah. Midda kalena waxaa weeyaan mid la odhan karo dowladda deegaanka Soomaalida iyay yar gaar u tahay oo deegaankan waa deegaan Soomaalidu ay wada degan tahay weeye, Soomaalidu ay wada leedahay. Marka waa Soomaalidu dee qabiilo iyo bulsho kala duwan iyo waxbay sheegataa beelo, laakiin beelihii iyo qabiiladii iyo bulshadii o dhan Soomaaliyeed halkanay ku idil yihiin. Marka halkay ku idil yihiin, haa.
Dhammaantood halkan degan
Golaha fulinta haddaad saa u eegto deegaanka Soomaalida, waa sawir soomaalinimaa kusoo baxaya. Haddaad baarlamaanka eegto, sawir soomaalinimaa kusoo baxaya. Haddaad eegto hay'adihii kale dowladda, waxaa kusoo baxaya.
Deegaan dad gaar degan yahay kuma soo
Haddaad maamuladii iyo gobolladii iyo degmooyinka eegto, sawir waxaa kusoo baxaya soomaalinimo. Haddaad eegto dhaqankii, ciyaarihii kala duwanaa, fankii kala duwanaa, waxaa kusoo baxaya Soomaali in meeshan ay ku idishahay. Haddaad eegto beeraleydii, xoolo dhaqatadii, kuwii isku dhex jiray, yacni nooc kasta oo Soomaali, wixii Soomaali sifaynayay halkanaad ka helaysaa. Haddaad eegto hab mataqaana xataa cimilooyinka Soomaalidii halkan waa meesha qabowga ee buuraleyda ah, meeshii qoraxda ahayd, meeshii shidaalka ku jiray, meeshii webiyadu durdurayeen, Oo dee inta badan Soomaalidu ay inta badan waxyaabaha khayraadka ku faanta halkan waa laga wada helay. Yani halkan waxaan ku leeyahay wax kastoo qeexi kara Soomaalinimo halkan maadaamuu yaallo, dowladda hadda jirtana annagu aanu qaybta ka nahayna, aanu arrintaas aaminsannahay inay tahay asset, inay hanti tahay oo u baahan tahay in la kobciyo, lasii adkeeyo.
Marka
Waxaan is leeyahay intaasina soo jiidasho way leedahay. Marka waa xuduntii baan odhan karnaa Soomaalida. Waxaan rabnaa xaqiiqiyan in deegaanka Soomaalidu, maadaama astaamahaas oo dhan aan ku sheegay uu leeyahay, in uu noqdo meesha loo soo guryo noqonayo, dadka isu keenaysa ee saldhigga Soomaalida noqoto.
inuu saldhigga Soomaalida
Waana wadnaa oo qorshayaashii Jigjig oo kale caasimad Geeska Afrika looga dhigi lahaa, meel soo jiidasho leh, nabad leh, adeeg leh, goobihii lagu qaabil lahaa dad kale, lagu shiri lahaa leh, ilaa shirarka IGAD iyo mustaqbalka lagu qaban doono goobihii lagu qaban lahaa, sidii maalgashi meelihii lagu samayn lahaa. Waxaas oo dhan waan diyaarinaynaa. Horta hawshaas waa ku jirnaa.
Waa ku jirtaan. Aad iyo aad baa umahadsantay, mudane wasiir.
Aad baa idinkaa mudan.
Hambaliyo.
Aad iyo aad mahadsantihiin.
Aad baa umahadsantay.
Hambaliyo.
Shukran.
Aad baa mahadsantihiin.
Shukran, shukran.